Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Ubax Cabdi Jaamac. Waxaan ka tirsanahay dadweynaha ku nool Twin Cityga, gaar ahaan Minneapolis. Horey waxaan uga soo hadalnay barnaamijkii karoonaha in muddo ana wacyigelintiisa aan wadi jirnay. Sidaa daraaddeed hadda maanta waxaa nagu kalifay inaan dib uga soo hadalno xanuunada jira awgood oo hadda socda. Waxaa jira xanuun zaa'ida oo hadda dadka haya, oo wata qandho, oo wata matag, oo wata dhibaatooyin badan wata, oo qofka ka go-ayo xataa jeenanka. Sidaa daraaddeed dhakhaatiirta marka uu la xiriirana la leeyahay orodoo guriga ku noqo. Dad badan oo guryaha kusoo noqdo isbaaray oo karoona iska helayna ay jirta. Waxaan jirin marka magaaladii markaan dhaba galnay wacyigelin baan jirin. Waxaan gaar go-aan ku gaarnay masaajidka Daarul Hijra barnaamijyada uu fuliyo oo ah wacyigelinta dadweynaha, in ay dadweynaha ka feejignaadaan goobaha laysugu imaado, iyagoo bilaa mask ah, iyagoo bilaa gloves ah, iyagoo isu soo dhawaada. Qofka kasta oo xanuun hayana waxaan ka codsanaynaa inuu joogo gurigiisa si uusan u qaadsiin ummadda kale inteeda kale ee bad qabta.
Waa Xasan Nuur. Maantay waxaan halkan fursad u helay in aan la hadlo wasaaradda caafimaadka daraasad ku saabsan karoonihii hore iyo karoonaha maanta taagan, taasoo kii horeeto dadku ay more aware ahaayeen, kan maanta taaganse aanan dadku waxba aware ka ahayn. Example, aniga waxaan ahaa dadkii ugu horreeyay karoonaha ku dhacay, waayo waxaan ahay ganacsade. Waxaan u aaday safar China 2019kii December. Dadkii ugu horreeyay ku dhacay ayaan ahaa, iyadoona aqoon leen lahayn. Symptomskii oo dhanna way ugu wada dhaceen. Kadibna waxaan figure out gareeyey markii adduunka dhan la ogaaday xilliga markuu ahaa 2020gii March inuu wax karoona la yidhaahdo jiro. Marka hadda oo la joogana waxaan ahay kidney transplant, waxaana fadhiyaa meel public ah oo dukaan baan ku leeyahay suuqa Karmel, 2910 Pillsbury Avenue. Maanta karoonaha taagan aniga waxaan risk u ahay, maadaama ahay 7 months kidney transplant, in uu i affect gareeyo caafimaad ahaan, kilida cusub uu ii geliyo, dhibaato ii gaarsiiyo. Marka wasaaradda waxaan ka codsan lahaa inay aware badan laga sameeyo karoonaha maanta jiro, waayo qofkii asagoo symptomskii haysto wuu kuu imaanayaa, laakiinse uma fahamsano inuu karoonahayo. Waxaa laga yaabaa inuu dhakhtarka tago, dhakhtarkii markuu tagana uu ku yiraahdo waxa ku hayo waa hargab, gurigaaga iskaga noqo. Dadka qaaraa waxay sameeyeen test iska qaadeen, markaas kadib waxay find out gareeyeen inuu haayo corona, laakiinse dhakhtarkii uu usoo sheegin. Mar labaad waxaan ka codsanayaa wasaaradda inay tixgelin noo samayso, wasaaradda caafimaadka, dadka anigoo kaleeta ah iyo dadka waayeelada ah oo mallkan ka shaqeeya inay helaan more awareness si looga hortago karoonaha jiro maanta.
Waxaan kaloo baraarujin aan ku samaynaynaa oo dadka aan u sheegaynaa sidii shalay looga taxadari jiray karoonaha in looga taxadaro haddadan, because karoonihii still waa jiraa waana socdaa. Waxa aan la hadlayna waa shacabkeena, waa shacabka Soomaaliyeed iyo shacab weynaha ku dhaqan magaalada Twinska ee Saint Paul iyo Minnesota, Minneapolis ee Minnesota oo dhan.
Go.
Koronihii hore iyo koronaha horta hore isku midna waa mid oo ka duwan ma aha kii hore. Kii horena saameynta uu bulshooyinka uu ku yeeshtay waa aragnay, oo abayaalkeen iyo dadkeen iyo asxaabteen iyo ku wada weynay. Kan hadda jirana waa isla meeshii le, mid oo wax u dhexeeya ma jiro, sababtoo ah anigaba igu dhacay oo hadda oo ka caafimaad qaba, alxamdulilah. Waana fiicnaan lahayd in sidii hore loo taxadaro oo wasaaradda caafimaadka ay controlkeeda u soo celiso oo maxaa la dhahayay bulshada
ku gabaabiso.
Ha ku gabaabiso inay isticmaalaan kala fogaanshihii, hand sanitizerka, gacmaha inay iska dhaqaan. Waxay ku kala duwan yihiin koley ma arkin. Xanuunkii xanuunkii la waayey, damageka uu geystay haddana uu sii geysanayaa la weli.
Barnaamijka waxaan ugu talagalnay oo kale haddana inaan idinka wacyigelin idinku samayno. Runtii gabagabadii waxaan qaadanay oo aan aadnay dadweynaha dhexdiisa, xanuunkan inuu jiro inaan xaqiijino, dadkana usoo bandhigno. Waxaan dhex galnay bulshada ku dhaqan magaalada meelaheeda publicga ah, sida suuqa Karmel.
Waana kuwan iyaga oo hadlaya waxa ay ka qabaan xanuunka iyo sida ay u dareensan yihiin inuu still jiro karoonihii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Koronaha soo noqday haddaan wax yar idinka siiyo, waxaad moodaa dadku inay ilaaween taxadarkii berigii uu dhibta badan lagu hayay ay samayn jireen. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu baraarujinayaa bulshada in ay taxadarkii soo celiyaan, especially meelaha la isugu yimaado ee crowdka. Hadda anigu Karmel baan joogaa. Karmel meel dad way ilaaween maskii. Waa waxyaalo badan oo contagion samaynaya oo maxay ahayd gudbinaya, baalkii gudbinaya ayay samaynayaan. Waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa haddaba inay ku baraarugaan oo ay ka taxadiraan, leanna maxaa yeelay numberka koronaha dadka hadda qaadaya aad buu u badan yahay and it's fast, si xoogna wuu u socdaa. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu baraarujinayaa inaad soo celisid taxadirkii iyo sidaad uga digtoonaan jirteen koronaha. Qolyihiinna gacanta ku hayaana aad dadka aad u wacyigeliseen oo goobaha bulshadu isugu timaada aad timaadeen. Intaasaad ugu baraarujinaya.
Qayb waa magacay meel dheere Cabdifataax Shariif Cabdinuur Cabdul iyo ka magac dheere dadka bershan Shariifa inku yireen. Marka business kuma lahaa Istanbul Grill, awalna Texasna business kale ka lahaay. Wasaaradda caafimaadka kulley naftaana dareegna ini wal jar oo corona ini hanagadi wal dareemo karo. Dad badan oo xanuunsan wal argo hay kastumarada badan una ninkooyan xataa qaarsho ku dareemi ini corona jara. Laakiin mayba dowladdii beryaalkun sidii horma ee men male way ku obsado hayan ini beesasheena la ere iyo dadku ini fadheeda oo shaqada lagu fadheeda iyo diidinga male siyaasa kale jarta maahine cudurkii hanagadi hal islaaliyoy way bo eeda an dareera cudurkii eeda an dareera. Dad badan qandhadii, dad badan jirida, xataa may luwaysinya wala iska test garay. Waagi hore Walgreens ka la seeda jari, free test jari jarti kiida jari jari walaahi dhon hata male qofka hataa wali isu qaba hataa ma og. Marka way eedan habboona ini dowladdiyan walaaw yar aragtay transparency lahaata dhiniga ethicskana fiirida walaagun jaran hanagadan ini ku hadalano runta ku sheegan la baahan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Cilmi. Waxaan ka mid ahay odayaasha oo seniorka oo xaafadan degan. Marka koronaha anigu waxaan u arkaa inuu yahay cudur halis ah oo ma taqaannaa dadka dhibaato weyn u geysta. Kii horena dadkii uu ku dhacaan ka mid ahaa oo muddo la xanuunsanaay oo la jiifay. Runtii dhibaato weyn uu ii geystay. Marka tala ahaan waxay ila tahay oo u soo jeedinayaa dadka in laga digtoonaado, in la qaato ma taqaannaa iyo baalkii afka lagu xiranayay la xirto, in la kala fogaado, inaan la isdhigan, sababtoo ah dhibaato weyn uu leeyahay oo waan ka warqabnaa wixii dad ku dhintay iyo wixii ku xanuunsaday. Marka still waxaan leeyahay dhibaatadii waa taagan tahay, yaan la isdhiganin. Dadka waaweyn siiba meelaha businesska hala kala fogaado. Sidii waagii hore taxadirkii lagu jiro oo kale mid la mid ah masaajidka iyo meelaha businesska waaweyn la iskugu yimaado. Anigu waxaan qabaa in sidii hore sharciyadii hore la soo celiyo oo intii laysku jiri jiray dadka laysku jiro.
Corona cidaan ku dhicin islihi cid buu daayay corona. 2020kii ayuu igu dhacay. Kabacdi aafadiisii waa ti meel walba ay gaadhay. Noomu yaraysano, Ilaahay u naxariista inaan wada nahay buu ku tegey. Bahal ciyaar ciyaara ma aha, waa bahal bulshada aad maaragta u saameeyey. Marka iminka laftirkeeda caqabadihii corona uu dhigay iyadoo ay jiraan baa haddana waxaad moodaysaa waxyaabo badan oo u eg inuu coronihii haddana aanu tegin joogo inay jiraan. Waxaa jira xanuun aad moodaysa inuu hergab oo kale kuu qabanay, laakiinse sida coronihii u eg. Anu waxaaba is leeyahay kan uu ka daran yahayba kii hore. Waayo ilaa 3 wiig meelaha ilaa 2 wiig, muxuu ahay, toddobaad inuu dhulka isaga kacayo ayaa dhici karta. Marka dadku hargab bay ku leeyihin, laakiinse hargab maaha. Marka anu waxaan u lahaa bulshada si kii hore siduu inoo saameeyey aanu inoo saameyn. Markuu kugu dhaco waxaad samaysaa ama aad wax iska dareento inaad family kala fogaato ama aad iska takorto ama aad ka meel ka maaragta aad iska xakamayso. Waayo tii hore waxaa keenaysa inagoo fududaysanayna Ayuu meel fog inala gaadhin. Tanna inaanaan fudaysano, meel fog aanu inala gaadhin. Taasaan muxuu ahaye dadka bulshada aan fari lahaa.
Magacayga waxaa waaye Cali Mudey Cumar.
Cali, bal iga warran, koronihii hore ma kugu dhacay? Bal iyo kan faraqa u dhexeeya?
Korona wuxuu ugu dhacay bilowgii bishii March, I believe 2020gii, sanadkii 2020kii. Wax la yaqaana markaas muusan ahayn. Wuxuu ahaa cudur ku cusub dadka, aadna u dhibaato badan. Marka dadku mar kasta inay ka digtoonaadaan ay iska jiraan cudurkaas. Inkastoo hadda lasoo rogay inaan la xiranin afduubka ama maaskiga ama afduubka inaan la xiranin, dadka waxaan kula talinaya inay afduubka xirtaan. Cudurkaana wuxuu egyahay, sida khubaradu ay xaqiijiyeen, cudur muddo hadda dhow meesha ka tegaa ma aha, oo cudur joogi doono. Especially dadka communitygeenana waxaa laga doonaya waxay tahay inay hay'adaha caafimaadka la xiriiraan, akhriyaan waxa qodobada ugu muhiimsan wixii laga rabo, waxa ay doonayaan oo ah sida looga hortagayo cudurka, iyo hadduu kugu dhaco inaad dareentid inaad isbitaal tagtid oo is ogaatid si aan dadka kale u qaadsanin.
Fariinta wasaaradda caafimaadkana?
Wasaaradda caafimaadku waxaan aaminsanahay systemka ku jira horta wasaaradda caafimaadka waxaan aaminsanahay tahay inay mar kasta u heelan tahay wacyigelinta iyo inay dadka siiso wixii information ahoo cusub oo kasoo kordha cudurkaas. Laakiin dadkaa laga rabaa inay wasaaradda caafimaadka la xiriiraan, ay website-keeda galaan, DHS-ka, Department Healthiga oo state, inay galaan oo ay wixii information ah meeshaas kala socdaan. Haddii ay dhibaatooyin la kulmaan, ay insha Allah ay report gareeyaan medical providerkooda ama caafimaadkooda. Mar kasta wuxuu ku qasban yahay inuu u report gareeyo department healthiga hadday wax cusub ay soo baxaan. Marka in general, dhaqan ahaan waxaan ummaddeena aan leenahay waxay tahay, waxay leeyihin waxay tahay inay ka cararaan in caafimaadkooda ogaadaan ama ay report gareeyaan. Waxaan joognaa waddan western, waxaan joognaa waddan caafimaadku muhiim yahay, waddan cudurro badan oo aynaan aqoon ay ka jiraan. Marka waxaa laga rabaa inaad waxyaalahaas hore khuraafaadka iska dhaaftaanoo aad caafimaadkiidana ka taxadirtaan, la share garaysaan dadka caafimaadkiina wakiilka ka ah.
Waa cudur halisa, waa fayrus aad u daran. Bishii lasoo dhaafay laba jeer buu igu dhacay.
Waa gartay.
Labadaa jeerna marna waxaan ka qaaday masaajid, marna waxaan ka qaaday suuqa Kaarmeel.
Waa gartay.
Xanuunkii waddanka uu ku soo noqday, dadkii waxaa ku dhacaya wax hargabo xanuunkiina ah. Neeftii waxba ku uri maayaan, neeftii waa ku qabanaysaa, jirkii wuu ku googo'ayaa. Waa karoonihii sanadkii hore jiray oo dib u soo noqday baan anigu aaminsanay.
Runtii aniga markii hore iguma dhicin, laakiin dad familigayga ku dhacay, qaarna waaba u dhinteenba. Marka kan hadda soconayana waxaan u arkayaa in laga taxadiro oo laga gaashaanto, maadaama aynu kasoo aragnay casharo hore, kasoo baranay xanuunkii markii aynaan aqoon. Maadaama hadda aynu garanayno waxa uu yahay iyo dhibaatadiisa iyo sida loo kala qaado iyo inaynu markaas ka digtoonaano, intaasaan rabaa.
Kii hore taxadir weyn baa la muujinayay, kan taxadirka aad buu u yaryahay. Maxaad ugu baaqi lahayd wasaaradda caafimaadka?
Wallahi wasaaradda caafimaadka waxaan ugu baaqi lahaa inay kii hore, maadaama markii hore ay cusbayd sheekadu, ay kan la ogaaday waxyaalo badan la samayn karo, inay wasaaradda caafimaadku qayb weyn ka qaadato oo sidii ay dadka uga protect garayn lahayd dhibaatadaa soo wajahday, ama magaranaysaa ay dadka uga wacyigelin lahayd, ama ay caafimaad ahaan ay probation ugu samayn lahayd. Intaasumaan oran lahaa runtii inay ka sameeyaan.
Magacayga waa Seynab Xasan.
Okay, Zaynab, waxaad iga warantaa, weligaa corona ma kugu dhacay?
Haa, wuu igu dhacay.
Bal siduu kugu dhacay, bal noo sharax saa.
Anigoo ka shaqeynaya airportka igu dhacay 2022gii maybe igu dhacay. Marka kadib shaqadii, marka xanuunkii iga batay, waaba iskaga tegay jir xanuunkii dartiis ayaan shaqadii uga tegayba.
Waa gartay.
Marka haddana waxaa socda hargab u eg.
Waagaas talaaladii ma qaadatay? Markaa
Waa qaatay, saddex tallaalaa maraya.
Waagaas waa qaadatay.
Haa, saddex tallaal baa maraya.
Marka haddeertaan maxaad u arkaysaa koroonaha inuu soo laabtay, dad badan oo maaragtay hergeb ku dhacay kii oo kale ah? Marka arrimahaasi ka waran, dad asxaabtaada, qaraabadaada ma aragtay?
Haa.
Haye.
Familkaygoo dhan baa hadda hargabka ku dhacay haddadan winterka. Sidii qandho u leeyahay, sidii buu qufac u leeyahay.
Sidiiba qofkii xanuunkiisii kii karoonihii oo kale uu yahay.
Waa gartay.
Marka wax ay ku kala duwan yihiin ma la garanayo.
Okay, wasaaradda caafimaadka maxaad ka codsan lahayd marka?
Waxaan ka codsan lahaa.
Waxaad tirahdaa wasaaradda caafimaadka soo bilaabay.
Wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsan lahayn inay na caawiso.
Waa gartay.
Yeah. Oo bal sidii baalka looga hortegi lahaa, sidii dadkaanayto maaragtay qofkii uu ku dhaco xataa maaragtay loo gacan qaban lahaa, kulli waa u baahannahay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Waris Axmed Xirsi. Aniga cudurka kalooraha iguma dhicin, laakiin wuxuu ku dhacay odaygayga. Memory loss uu ka dhigay, different wax badan oo dhibaataabuu gaarsiiyey, ilaa hadda xasuus ma leh. Marka waxaan ka codsan lahaa wasaaradda caafimaadka. Horena wax noo caawiyey maana arag family ahaan. Haddana waxaan ka codsanayaa wasaaradda caafimaadku in ay na caawiso, ummadda caawiso, wixii ka hortaga ay u samayso.
Waxaan ka hadlayaa magaaladan hargabkii aan noo noqonayo oo aan bixila ilaa hadda, iyo markaad dhakhtar tagto oo dhakhtarkii ku dhahay orda iska tag, waa caafimaadkaaga waa fiican yahay. Qufaci ma harayo, hindhiso, qufac badan, saa'id, qandho badan oo baryahanba socotay. Marka waa lagu wareersan yahay, waxay tahayna waa la garan la'yahay. Laakiin waxaan Ilaahay ku mahadinaa, waxaan cunnaa waxanaga annaga Soomaalida wax u gaarahoo iska karsataa jiro, dhir geeda geedahaas.
Marka wasaaradda caafimaadka maxaad u soo jeedin lahayd?
Waxaan u soo jeedin lahayn sidii hore Loo feejignaado oo dadka xanuunno qaba la baaro, oo hadday wax ku arkaan ay u sheegaan ama daawo siiyaan, waa waajib.
In sidii hore loo feejignaada mise?
Kaloo kusoo gabagabeynayaa oon dadka ku wacyigelinayaa, hadday tahay masaajid, hadday tahay meelaha aroosyada, hadday tahay meelaha waxbarashada, wasaara iskuullada, hadday tahay meelaha communitiyada isugu yimaadaan, hadday tahay maqaaxiyada, hadday tahay suuqa, meel walba oo public ah, waxaan idinku wacyigelinaynaa inaad feejignaataan. Karooni waa soo noqday. Reality-ga weliba wuxuu soo noqday isagoo qufac zaa'ida wata, xanuuno kalena xambaarsan. Fadlan qof walbow ka feejignow, adoo farahaaga dhaqan yihiin ku feejignow inaad maaskiga xiratid. Joog gurigaaga haddii xanuun uu ku qabto, ha aadin shaqada. Joog gurigaaga, ha aadin public-ga. Sidaa daraaddeed waxaa yaraanaya xanuunkii ayaa yaraanaya marka uu qofka control sameeyo. Wabilaahi towfiiq.